أكبر، الله أكبر.
Munaasibadda Ciidalfidriga ayaa si ballaadhan looga dabaaldegay xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera, iyadoo dadweyne aad u tiro badan ay isu soo baxeen. Waxaana munaasibadda Ciidalfidriga ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada, culimaaudiin, waxaana salaada Ciidalfidriga lagu tukaday garoonka Bursada ee bartanka magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Salebaan Siciid oo ka mid ah culimaaudiinka magaalada Berbera.
Inuu baaba'o oo dowlad la'aan noqdo, in badan baa faraxsan oo warka xune soconaya ku faraxsan oo ku faraxsan inuu dalku baabeeyo. Ilaahay dhagartooda Allaha ku celiyo, amniga Allaha inoo ilaaliyo, labada dhakhtare dhexdooda aynayna caafimaadka Allaha inoogu hagaajiyo.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Maxamed Axmed ayaa isna duco iyo hambalyo u diray dhammaan shacabka reer Somaliland, isagoo fariin u diray dadweynaha dalxiiska u yimaada badda Batalaale, uguna digay khatarta ay leedahay baddu xilli roobaadka.
Ahaan ummadda reer Somaliland iyo gobolka Saaxil bahdiisa degan buu u dirayaa salaanta ciidda. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda barwaaqo iyo caafimaad ha nagu gaadhsiiyo. Kelmad keliya un baan odhanayaa anugu. Kelmaddaas waxaan u dirayaa farriin dhammaan gobollada Somaliland, dadka dhallinyarada ee ka imanaya ee imanaya badda. Waxaan leenahay xilligani waa xilli roobaad, waa xilliyo aad ay khatar u tahay baddu. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka da'yartaa ee dhallinyarada ee ka imanaya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, baddu waxa waa baddoodii, loo deedi maayo dalxiiska iyo inay baddooda yimaadaan, laakiin xilli roobaadka baddu way kacsan tahay, khataro badan bay leedahay. Ciddaa cidda imanaysa waa in cid ay waalidkooda yahayn oo fiiskii iyo maamulkii gobolka iyo wasaaradda ay og yihiin.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde ayaa isna hambaliyey shacabka ku nool degmada Berbera.
Ee aynu halkan ku soonnay ee aynu ku ciidayno dhammaanteen inagoo nabada, waxa weeye waxa muhiima inaynu ka wada hadalno horumarka. In badan baynu ka wada hadalnay, nabadgelyada ayaynu adkaynaynaa insha Allahu tacaala, haddaynu reer Berbera nahay iyo haddaynu reer Saaxil nahayba. Guud ahaan dalkani wuxuu ku naaloonayaa waa nabad. Nabadda qarankani waa lama taabtaan. Ilaahayna nabadda haynoo siyaadiyo.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Bishii Rabadaan inoo soo dhammeeyey, nabadgelyo inoogu soo dhammeeyey baa mahadleh, ee aynu maantana si farxad leh oo nabadgelya ku dhaahan tahay aynu ku wada ciidayno. Waxaan marka hore idin soo gaadhsiinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo gudbiyey, maxaan ku dhaha, dadweynaha gobolka Saaxil oo idin leeyahay ciid mubaarak. Taasi waa farriin. Walaalayaal, Ilaahay nabadgelyu ina siiyey. Nimcada Ilaahay ku siiyey haddaad ku shukrii weydo, waxa weeyaan dee kuma waaraysid. Haddii Ilaahay nimcada aad ku shukrido, Ilaahay uu kuu siyaadinayaa.
Dhammaan degmooyinka gobolka Saaxil ayaa salaada ciidda looga tukaday si amni ah. Gamute Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.